Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Boorama Cable. War degdega oo soo gaadhaya warqabadka warbaahinta Boorama Cable kana soo gaadhaya degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo Jimcaha ballay ku yaala degmada Dila uu liqay nin lagu magacaabo Jamleeye Mukhtaar Cali. Ninkaasi ayaa gebi ahaanba ilaa iyo hadda aan lahaynin raqiya ruux iyo meydkiisaba, waxaana baadigoob loogu jiraa sidii meydka marxuumka looga soo saari lahaa ballaygaasi ballaadhan ee ku yaala degmada Dila. Howlgal culus ayaa ka socda ballaygaasi, iyadoona ay halkaasi gaadheen maamulka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciida. Dabcanna waxaa howlgalkaasi ka qayb qaadanaya ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale dad u carbisan dabaasha balliyada iyo badaha, waxaana ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan isla mar ahaantaasna aan la soo saarin meydka marxuumkaasi ay liqday ballayga degmada Dila. Wixii warar ka soo kordhana warbaahinta Boorama Cable ayaad kala socon doontaan.